وإذا الصحف نشرت.
إنا لله وإنا إليه راجعون.
وإذا الصحف نشرت.
إنا لله وإنا إليه راجعون.
Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun, inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaa shalay galab Jimcihii ku geeriyooday dalkaasi Suudaan, gobolka Umdurmaan, wadaadka caanka ah ee aad wada taqaantaan ee Sheekh Nuureyn Maxamed Sidiiq, isagoona ay la geeriyoodeen saddex qof oo saaxiibadiisi ahaa oo Qur-aanka Ilaahay subxaana wa tacaala iyakana ahaa kuwa xufaad ah oo Qur-aanka xifdiyey. Sidaasi waxaa xaqiijiyey saakana janaasadiisii lagu tukaday wasiirka awqaafta iyo arrimaha diinta ee Suudaan, Nasruddiin Mufrij. Ragga la dhintay ee iyakana quraada ahaa waxaa ka mid ah Cali Yacquub, Cabdalla Cawad iyo Muhanad Alkanani. Intoodaba hal gaari ayuu shilku kula dhacay, wayna ay wada geeriyoodeen. Asna sidoo kale waxaa la dabiibayaa Sayid bin Cumar ninka la yidhaahdo oo iyakana la socday. Ninka ugu sarreeya militariga dalkaasi haatan awoodda gacanta ku haya ayaa u tacsiyeeyey geerida ku timid Nuuriin, Sheekh Nuuriin oo aad iyo aad loo wada yaqaano, Soomaalidana dhexdeeda caanka ah qiraa'adiisa macaan. Sida laga soo xigtay saxaafadda dalkaasi, shilka ayaa ka dhacay meel 18 kilomitir u jirta magaalada Umdurmaan, iyagoona usoo noqonayay una socday Waadi Xilfa oo ka mid ah gobolkaasi ama maamulka ismaamulka koofureed ee dalkaasi Suudaan. Shiiqaan codka macaan ee dadka ka oysiiya, dadka gadaashii ku tukanayana inta badan ay ooyaan, ayaa cimrigiisu ahaa 38 sano, isagoona imaamka ahaa masaajido badan oo ku yaala caasimadda dalkaasi Khartuum.
وإذا الصحف نشرت، وإذا الصحف نشرت، وإذا السماء كشطت، وإذا الجحيم سعرت، وإذا الجنة أزلفت، علمت نفس ما أحضرت.
Qur-aan xifdiska ayuu bartay sanadii 1996dii uu ku dhameeyey magaaladaasi Khartuum, isagoona 2008dii ka qaatay jaamacadda Azhar ijaazada in Qur-aanka uu dadka bari karo. Nuureyn ayaa wuxuu dhashay 1982dii, isagoona xifdiyey Qur-aanka isaguu jiray da'diisa labada riwaayad ee Xafsa iyo Darwi. 17 sano jir ah ayuu xifdiyey ilaa markii dambe uu heer uu ka qaatay ijaazada dalkaasi Masar, gaar ahaan jaamacaddiisa Al Azhar. Waxa uu ka qayb qaatay tartanka Qur-aanka Kariimka ah dowlado badan lagu qabtay sida Malaysia, Dubay, isagoona midda caalamiga ah ee boqorka Sacuudiga, Boqor Cabdilcasiis, 2006dii, 2005tii galay kaalinta labaad, halka 2006diina uu ka qayb galay musaabaqadii lagu qabtay Qur-aanka ee dalkaasi Libiya, isagoona markaasi galay kaalinta labaad 66 dowladood, isagoona u dheelayay ama u socday dalkaasi Suudaan ee uu kasoo jeedo. Baraha bulshada ayaa ayaamihii dambe oo aad u qabsaday qiraa'adiisa iyo codkiisa khushuuca leh uu ku aqriyo Qur-aanka, iyadoona dadka Soomaaliyeed ay aad u jecel yihiin, inta badanna uu ka shidan yahay guryaha iyo meelaha layskugu imaado, gaar ahaan suuqaqa. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxa uu geeriyooday maalin Jimco ah, taasoo muujinaysa in Ilaahay uu kusoo aadiyey xusnul qaatuma, qaatimo wanaagsan oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku dilay, maadaama dadka qofka Jumcada dhinto la sheegay in qaatumada wanaagsan uu ku dhintay. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun.